Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Waxaa iri meedkiisa wiilkayga ilaa hadda meel uu ku duugan yahay ma aqaano, wadan uu ku duugan yahay ma aqaano. Aniga dawla ay qaaday, dawladdan waxaa lagu ogaay in caafimaadkiisa iyo ay tabantaabto, hadduu xanuunsan yahay ee dalkiisa ku soo celiso hooyo ay ka qaaday.
Waa muuqaal argagax leh. Aabbahan ay ilintu ka daadanayso waxa uu la kulmay naxdin midii ugu weyneed. Wiilkiisa uu rajo iyo hami badan ka lahaa ayaa loo sheegay in uu geeriyooday, xitaa waxaa loo diiday in la tusa meydkiisa. Haddaba aabbaha wiilkan ayaa sida la sheegay waxaa loo qaaday dowladda Eritrea, wuxuuna ku geeriyooday halkaas. Waxaan idinla wadaagi doonaa aabbahan oo ka qisoonaya waxyaabo badan oo argagax leh oo halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi lagu gumaaday. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo uuna u gaaro waalidiinta Soomaaliyeed ayna carruurtoodii uga war helaan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanayo, gambaleelkana u furanayo. Muuqaalkan murugada leh oo laga soo duubay aabbahan Soomaaliyeed ayaa qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada soo gashay arrin ahayd in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea in la geeyay Itoobiya, la geliyena dagaalkii Tigreeya iyo u dhexeeya Itoobiya, waxaana halkaasi laga soo wariyey inay ku dhammaadeen ama lagu gumaaday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee aabbahan oo sheegay in meedka wiilkiisa xitaa loo diiday ayaa waxa uu ka hadlayaa arrimahaas iyo sidii wiilkiisa uu dhintay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya, ilintana ceshin kari waayey.
Bal warna ir waa iwacdeyne. Wuxuu yidhi, sawirkaan ma taqaanaa? Wiilkaaga magaciisa sheeg. Wiilkayga waxaa la yidhaahaa Cabdisamed Cali Jaamaca la yidhaahaa, anaa dhalay. Sawirihiisa ma taqaanaa? Haa, maxaa dhaca? Maxaa aqoon waa aqaanaa. Sawirkiisuu isoo baxshay. Ninkaan ma yaha? Uu yidhi. Haa iri. Wuxuu yidhi, ninkaan waa dhintay, ninkaan waa dhintay. Anigii ileen 2 3 asbuuc bil dhanaa waxaa laygu lahaaye, waxbaa lagu sheegaa imow. Habeenka habeen ka mid ah markii lee sheegay, anigii runtii qaracan meeshaas waxaa iiga muuqatay dareen aan la soo koobi karin. Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan u naxay, ma filanaynin. Laakiin amuur Ilaahay, dadku wiilna waa dhashaa, wiilna waa dhintaa. Allah i raxmo raximin. Waxaa iri meedkiisa wiilkayga ilaa hadda meel uu ku duugan yahay ma aqaano, wadan uu ku duugan yahay ma aqaano. Aniga wadan uu ku duugan yahay ma aqaano. Waxaa iri meydkiisii waa duuganaa. Waxay dhaheen meydka annagaa duugnay, meydka annagaa duugnay. Muxuu ku dhintaa? Iriga asbaabtuu ku dhintay sheeg. Ma xanuunsanaayo? Hadduu xanuunsanaayn, maxaa intuu xanuunka haayo maxaa laigu keeni waaye? Aniga dawla ay qaaday, dawladdan waxaa lagu ogaay in caafimaadkiisa iyo ay tabantaabto, hadduu xanuunsan yahay ee dalkiisa ku soo celiso hooyo ay ka qaaday aan sugayna. Waxay dhaheen annaga ninkaas waa dhintay, tababarkuu ku dhintay. Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan waxaa iri meedkiisa.
Sidoo kale aabbahan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegayaa wixii markii hore wiilkiisa lagu qiyaameeyey iyo hamigii markii hore loo sheegay oo ahaa in la gey doono waddan kale, hase yeeshee lagu qiyaameeyey, sidaasna uu geeriyooday halkaas. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa inuu xaq waayey, dowladdii wiilkiisa wadana uu ka waayey xaqii uu ku lahaa. Haddaba waa kan isagoo arrimahaasi ka sheekeynaya.
Ma baarashudu ka soo dhacay, ma buuru ka soo dhacay, aniga ma ogeyn. Markii horena waxaan u haystay dalka dowladda calaqaadka ila leedahay in ay dowladaha hadda lahaayo oo dalka wax rabteen.
Marka intee loo qaaday la dhahay oo loo qaaday?
Ilaa hadda la iima sheegin, laakiin dadka bulshada iyo nabadoonka wuxuu u sheegay Qadar in loo qaadaa.
Waxaan lahay, maadaama wiilkaagii ay maaragtay jaamacad u weysay, waxbarashadii dugsar uu dhammaystay, inuu qarankaas uu iga mid noqdo oo dalkiisa iyo naftiisa iyo aniga aan dhalay inaan wax ku dheefsado. Waa noqon weysay. Waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay. Marka wiilkayga ma ahan addoon lasoo iibsado, ma ahan nin muwaadina Soomaaliya u ahaay, dalkaana u dhashay, qaranka u riyaaqsanaay, mana aan helin xaquuqdiisana, maana helin xaquuqdii ou lahayna. Dawlo haddii sharciyan diiniyan la yidhaahne oo dawlaha mas-uul ka ahayd walaa kuwa adeeradiis aniga ila dhashay, saddex nin oo adeerada ah oo aniga ila dhashay oo asiga adeer u ah ayaa la jiray. Ayagana war i wacaal uma haayo inay nool yihiin, inay dhinteen war uma haayo. Wallaahi waxaa aad iyo aad maaragtay moraalkayga usii maaragtay walaac usii abuurmaa, maadaama uu wiilkayga ku dhintay ayaga xafiiska ii sheegeen, kuwii kalena iga jiraan, walaac badan ayaga haayo. Waalidiintiina dhalayna waa isoogu coheenoo waa yeella ah, adaa Xamar joogo, war naga sii ee igu haayaan. Waxaan u sheega ma aqaano. Wiilishii kale meel ku sheegay leeyihiin. Marka xafiiska haddaan warsa tagane, war la faafiyo meeshaas ee ayaga ay wax sheegayaan igama muuqato. Marka waa wax sirdoonaba lagu yiribo, waa nin ahlu jannaba waayabo. Duugtii xaalkaan ku siinaynaa, maadaama annaga aan dugno, duugtii xaalaan ku siinaynaa, magtiina insha Allah dawladdan dib ula noqonaynaa. Waxaa dad mas-uuliyiina waaye, hadalkooda waa aaminay. Duugtii waa isiyaan, Beledweynaan ku noqday. Duugtii iyo ducadii ayaan usoo sameeyey. Xilligii aan lahay diyadii waco aan Xamar soo gala haddana. Marka waxay dhaheen diyadaada waa helaysaa. Waktiga hadda sanadkii cusbahay oo 2021 ka ahayd ayaan waxaan iri aan wacday. Waxaan hal sana isugu hayaa xafiiskiin, adinkaa nooga mas-uula, dawladda maxaa iiga haysaan? Taleefonkii dhan waa leega xirtay. Taleefonkii awal iga wici jireen, iga hagaayeen, waa leega xirtay. Cabasho badanaan muujiyey, codsiyo badan WhatsApp ay lahaayeen aan u qortay, wax iiga soo jawaabana waa waaye. Danta marka waxay kalaftay inaan miidiyaha soo istaago oo aan gaarsiiyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, dalka ayagaa mas-uul. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsana, aniga muwaadan Soomaaliyaan ahay, aabbaan ahay, qaranka Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed aan ka shaqaynayo. Wiilkayga waa dhimayey, geeridu waa xaq, meel kasta oo ku dhintaba, maadaama aan meydkiisa aan arkin, hadduu xaq leeyahay xaqii halaysiiyo.
Haddaba arrintan ayaa waxay xoojinaysaa walaac baraha bulshada qabsaday dhammaan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la arkayay waalidiin iska soo duubaya muuqaal, kuwaas oo carruurtoodii raadinaya, doonayana in nolol ama geeri ay mid uun arkaan. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha arrimahan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ha ilaabin inaad channelka subscribe dhahato, gambaleelka aad u furato, muuqaalkana aad leegarayso. Mahadsanid.